Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ee Cabbaas Araghchi ayaa sheegay in hirgelinta heshiis kastoo lagu soo afjarayo dagaalada ka socda gobolka ay ku xiran tahay joojinta weerarada Israa'iil ka wada Lubnaan. Araghchi ayaa caddeeyey intay socdaan weerarada Israa'iil ka wada Lubnaan aysan jiri doonin wax heshiis rasmi oo la gaadho lana dhaqangeliyo, isagoo xusay in xaaladda amniga gobolka ay weli caqabad ku tahay dadaalada nabadeed. Wuxuu sidoo kale sheegay in Maraykanka laga filayo inuu door muuqda ka qaato hirgelinta iyo dhaqangelinta heshiis kasta oo lagu gaaro si loo xaqiijiyo xasilooni waarta oo gobolka ka dhalata. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli ay heshiis rasmi wada gaadheen Iiraan iyo Maraykanka, dhowaana lagu saxiixi doono waddanka Switzerland, iyadoo ay gadhwadan ka tahay dowladda Bakistan, ayna socdaan dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu xoojiyo xiisadda gobolka, iyadoo beesha caalamka ku baaqayso in la joojiyo colaadaha sii horaya xaaladda amniga Bariga Dhexe. Sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters, Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in joojinta weerarada Israa'iil ay tahay tallaabada ugu horreysa ee lagu gaari karo heshiis waara.